Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay diyaariyeen goobo cisbitaalla ah oo lagula tacaalayo ciddii lagu arko xanuunka coronaviruska, kuwaas oo ku yaala magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in ay la wareegeen cisbitaalka Daryeel oo ay maamulkiisa gacanta ku hayeen jaamacadda Abaarso Tech, sidoo kalena ay diyaariyeen cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa oo isna noqonaya goobta labaad ee dadka xanuunkan laga helo lagula tacaalayo. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi iyo weliba maamulka jaamacadda Abaarso Tech oo goobahaasi si wada jira usoo kormeeray ayaa sheegay in cisbitaaladani ay diyaarsan yihiin, wixii qalab ah ee ka dhimanna ay ka xukuumad ahaan soo dhammaystiri doonaan, siday hadalka u dhigeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegay in maamulka jaamacadda Abaarso Tech ay wadagaleen heshiis la xidhiidha sidii loo isticmaali lahaa cisbitaalkan Daryeel. Uu sheegay inuu horey uga mid ahaa hantida qaranka, wixii qalab ah ee ka dhimanna goobtan ay ka xukuumad ahaan keeni doonaan, siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sidoo kale u mahad celiyeen maamulka jaamacadda Abaarso Tech oo ay ku tilmaameen mas-uuliyiin lexjeclo badan ka hayso qarankooda Somaliland. Mas-uuliyiintan caafimaadka Somaliland waxay sidoo kalena sheegeen in haddii loo baahdo cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa, isagana loo isticmaali doono la tacaalista dadka uu haleelo COVID-19, dadkii cisbitaalkan ku jirayna ay dawooyinkoodii TB-da ka qaadan doonaan goobaha caafimaad ee kale, siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta jaamacadda Abaarso Tech ayaa dhankooda sheegay in ay cisbitaalkan Daryeel ee xukuumaddu la wareegtay ay diyaar ku yihiin shaqaalihii ka shaqayn jiray, sidoo kalena xukuumadda looga baahan yahay wixii qalab ah ee ka dhiman in si dhaqso ah loo keeno.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa si adag u dhaliilay maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa Isniinta 30-ka Maarij ku burburiyey goobo isugu jira meherado iyo marfishyo qaadka lagu iibiyo oo ku yaala agagaarka wadooyinka Hargeysa, kuwaasi oo burburintooda ay ku sababaysay fulinta go'aamadii xukuumadda ee ka hortaga faafitaanka xanuunka coronavirus iyo isku imaatinka bulshada. Xogayaha arrimaha gudaha Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, ayaa nasiib darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay tallaabadaasi ay maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ay ku burburiyeen goobaha ganacsi oo uu tilmaamay in laga masruufi jiray qoysas tiro badan oo danyara, islamarkaasina xanuunka laga cabsi qabo ee coronaviruska ay kaga daran tahay macaluusha soo food saari doonta muddadaasi go'aanadani hirgelintoodu soconayso, sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha arrimaha gudaha Wadani oo Salaasada 31-ka Maarij warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in dhaqaalaha loogu talagalay horumarinta bulshada iyo qoysaskaasi danyarta ah ee goobahooda ganacsi laga burburiyey in loo dhigo in lagu iibiyo raashin si ay guryahooda ugu nagaadaan muddada 4ta toddobaada. Dhinaca kalena, Mudane Maxamed Xuseen Cabdi waxa uu xukuumadda Somaliland ku canaantay inay xakameyn kari weyday duulimaadyada Hargeysa ay ku timaado diyaaradda Ethiopian Airline iyo imaatinka qaadka, oo uu ku tilmaamay inay yihiin labada shay ee laga cabsi qabo inay Somaliland soo gaadhsiiyaan xanuunka coronaviruska. Waxaanu guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka ugu baaqay inay caafimaadka bulshada aanay dhaafsiisanin dhaqaalo yar. Xogayuhu waxa uu intaasi ku daray in ilaa hadda aan la garanahayn cidda ay xukuumadda Somaliland u danaynayso.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka socda dadaalada ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku dooneyso in ay kaga hortagto faafitaanka xanuunka coronavirus oo wakhtigan saddex qof laga helay xanuunkaasi guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Banaadir ayaa kulan ay yeesheen Salaasada 31-ka March.
Waxa ay soo saareen go'aamo cusub oo ay ku sheegeen in lagaga hortegayo xanuunkaasi, islamarkaasna loo baahan yahay in bulshadu ay dhaqan geliso. Guddiga ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad ah la joojiyey in lagu dabaasho xeebta Liido. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in la xidhayo huteelada iyo goobaha kale ee lagu caweeyey ee ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho. Guddiga gobolka Banaadir ee ka hortaga xanuunka COVID-19 waxay sidoo kalena shaaciyeen in la joojiyey shirarka la isugu yimaado iyo xafladaha aroosyada, ujeeddada arrintaasina ay tahay in laga hortago faafitaanka xanuunkan. Ugu dambeyn, huteelada, maqaaxiyaha iyo goobaha loo dalxiis tago ayaa lagu amray inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed oo lagaga hortegayo xanuunkan.
Wararka uu helayo telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in degmada Garbaharey ee gobolka Gedo qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ee Soomaaliya u jooga howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaano. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka hoostiisa lagu aaso ayaa ciidamada Itoobiya Salaasada 31-ka Maarij lala eegtay xilli ay maareynayeen gudaha degmada Garbaharey. Qaraxaasi oo jugtiisa laga maqlayay inta badan ee xaafadaha magaaladaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in laba askari ay qaraxaasi ku geeriyoodeen, halka afar kalena dhaawacyo ka soo gaadheen. Wakhtigana xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo xarunta caafimaadka ee ciidamada Itoobiya ay leeyihiin. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen Salaasada 31-ka Maarij waxa ay ku sheegteen mas'uuliyadda qaraxani, waxaanay sheegeen in qaraxan ay ku dileen laba askari, halka afar kalena ay ku dhaawaceen. Qaraxan ka dhacay degmada Garbaharey ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay ciidamada Itoobiya kusii qulqulayeen gobolkaasi Gedo, ujeedadooduna ay tahay sifaynta Al-Shabaab ee gobolkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay xoogga saarayso sidii looga hortegi lahaa loona dagaalami lahaa xanuunka dunida safmarka ku noqday ee COVID-19. Madaxweynaha Jabuuti oo hadal dheer ka jeediyey shirkii deg deg ahaa ee Isniinta 30-ka Marij ay madaxda dalalka xubnaha ka urur goboleedka IGAD ku yeesheen hab casri ah oo maqal iyo muuqaal ah iyagoo oo adeegsanaya dhinaca internetka, ayaa sheegay in dowladdiisu ay samaysay labo cisbitaal oo u gaar ah la tacaalista dadka laga helo xanuunka COVID-19 si aanay culays ugu noqonin cisbitaaladii hore. Sidoo kalena ay ku howlan yihiin sameynta goobo kale oo caafimaad oo lagu baadho dadka looga shakiyo COVID-19. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu shirkaasi ka sheegay shalay in dowladdiisu ay diiwaan gelisay 21 qof oo laga helay xanuunkaasi, balse ay suuragal tahay in intaasi ay kasii kordhaan dadku. Waxaanuu tilmaamay in dowladdiisu ay qaaday tallaabooyin lagaga hortagayo xanuunkan oo uu tusaale usoo qaatay hakinta dulimaadyada diyaaradaha, xidhista xuduudaha dalka, xidhista goobihii waxbarasho iyo joojinta isku socodka iyo dhaqdhaqaaqii dadweynaha, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kalena madaxda urur goboleedka IGAD u soo jeediyey in la dejiyo qorshe lagula dagaalamayo xanuunkan iyo saameynta dhaqaale ee ku lamaan. Waxaanu ku taliyey in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo lagula tacaalayo xanuunkan dureweekaha si looga tirtiro gobolka Geeska Afrika. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, dadka guud ahaan laga helay xanuunka coronavirus dalka Jabuuti ayaa gaadhaya 30 qof, kuwaas oo wakhtigan xaaladahooda lagula tacaalayo goobo caafimaad oo loo sameeyey.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa mar kale soo saartay go'aamo ay ku sheegeen in lagaga hortegayo in deegaanka Soomaalidu uu soo gaadho xanuunka coronaviruska oo maalinba maalinta ka dambeysa uu kordhayo dadka laga helayo xanuunkani ee dalka Itoobiya. Guddida sare ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ee deegaanka Soomaalida oo uu shirgudoominayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa soo saaray go'aamo ka kooban shan qodob oo lagaga hortegayo xanuunkani. War murtiyeed ay soo saareen guddigu ayaa hay'adaha ammaanka deegaanka Soomaalida waxaa lagu amray inay si buuxda u xoojiyaan go'aanka lagu xidhay xuduudaha dalka Itoobiya iyo isku socodka dadka marka laga reebo gaadiidka sida maciishada iyo dawooyinka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la mamnuucay dhammaan isku imaatinka shacabka.
Sida shirarka, garoomada ciyaaraha, goobaha aflaanta lagu daawado, aroosyada iyo xafladaha kale ee dadka badani ay isugu yimaadaan. Guddidu waxay sidoo kalena warmurtiyeedkoodan ay soo saareen Salaasada 31-ka Maarij ay ku sheegeen in 50% la xadiday shacabka raacaya gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha deegaanada gudihiisa iyo magaalooyinka dhexdooda. Tusaale ahaan, 12-kii qof ee raaci jiray basaska yaryar ee Soomaalidu caasiga u taqaano, waxaa basaskaasi wixii maanta ka dambeeya ay qaadayaan lix qof oo keliya, iyagoon waxba ku kordhinahayn lacagtii lagu raaci jiray. Halka sidoo kalena gaadiidka isaga kala baxa xaafadaha ee bajaajta loo yaqaano oo iyaguna afar qof qaadi jiray laga dhigay laba qof. Waxaanay tallaabooyinkan ku sababeeyeen ka hortagga faafitaanka xanuunka coronaviruska. Guddiga heer deegaan ee ka hortagga xanuunku waxay sidoo kalena dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka ee howlgabka ah iyo kuwa sanadkan qalin jabinayaba ugu baaqeen inay iska diiwaangeliyaan xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Waxaana ay shacabka ugu baaqeen inay fuliyaan go'aamadaasi, garabna ay siiyaan hay'adaha ammaanka iyo howlwadeennada caafimaad si ay xanuunkaasi looga hortago. Dhanka kalena, tirada guud ee dadka laga helay xanuunka coronavirus ee dalka Itoobiya ayaa waxay maanta gaadhay 25 qof oo isugu jira muwaadiniin Itoobiyaan ah iyo dad ajaaniba oo dalka Itoobiya soo galay wakhtiyo kala duwan. Wasiirka caafimaadka Itoobiya ayaa warmurtiyeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in saddex qof oo cusub laga helay xanuunkaasi, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 25 qof. Waxaanay bulshada ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha dadku isugu yimaadaan si looga hortago faafitaanka xanuunka coronaviruska.
Tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xigo ku bixi doona luuqadda afka Ingilishka waxaa idila socodsiin doonaa wariye Deeqo. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jir kula socodsiinaya Shabcaan Maxamed Xaaji iyo aniga oo ah Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaantiina dhammaantay sidaa iyo ammaan Allah.